Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka ganacsiga dhaqaalaha oo aad xilligan oo kale toddobaad kasta ka daawataan TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo ah mid taxanaha oo aad soo daawanayseen toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa noqon doona mid sii socda oo aan hadba uga hadalno xaaladda dhaqaale ee waddanka, iyadoo marba qayb aanu soo qaadanno. Waxaana barnaamijkan uu ka mid yahay barnaamijyo taxano ah oo quseeya guud ahaan ka hadalka xaaladda dhaqaale ee waddanka Soomaaliya iyo macluumaad badan oo ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed oo la xiriira dhaqaalaha oo barnaamijkan laga heli doono inta uu socdo. Toddobaadkan daawadayaal, barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha waxaynu uga hadlaynaa qodobka ah kaabayaasha dhaqaalaha iyo faqriga, taasi oo micnaheedu yahay kaabayaasha dhaqaaluhu inay leeyihiin saameyn laba dhinaca, oo haddii dhaqaalaha ama kaabayaasha dhaqaale ee waddanku ay hormarsan yihiin shaqaynayaanna, taasi micnaheedu waxay tahay in waddankaasi dhaqaalihiisa uu horumar samaynayo. Taas beddelkeeda, haddii ay burbursan yihiin kaabayaasha dhaqaale ee waddannu leeyahay, waxa ay jawaabteedu noqonaysaa in waddankaasi dhaqaalihiisa uu dhulka galo, faqrina uu ku yimaado bulshada waddankaasi ku nool. Inkastoo mowduuca faqriga uu yahay mid weyn una baahan in barnaamij gooniya looga hadlo, hase yeeshee waxaan toddobaadkan ku kabi doonaa ama aan la xiriiri doonaa kaabayaasha dhaqaalaha. Laakiin muhiimadda toddobaadkan barnaamijkan ayaa noqon doona kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo toddobaadyada soo socda aan farqiga ama faqriga iyo qodobo kale ku soo qaadan doona hadduu Alla idmo. Barnaamijkan waxaa maalgeliyey bangiga caalamiga ah ee IBS, International Bank of Somalia, iyadoona TV-ga Universal socodsiintiisa barnaamijkan uu qeyb weyn isna ka qaatay. Toddobaadkan waxaa igala qeyb gelaya barnaamijka Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ah doctor ama professor ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha, gaar ahaana aad uga hadlaya una yaqaano una soo bartay, weliba meelo badan oo jaamacadana ka soo dhigay dhaqaalaha labada dhinac ee kala ah dhaqaalaha reer galbeedka iyo dhaqaalaha wadamada Islaamka. Doctor, soo dhawo.
Waa soo dhawaan dhawahay.
Waayahay, doctoorka barnaamijka ayuu su-aalo ku saabsan mawduuceena nooga jawaabi doonaa hadduu Alla idmo, iyadoona daawadayaashu telefoonka ay soo geli doonaan oo iyana ay weydiin doonaan su-aalo la xiriira mawduuceena hadduu Alla idmo. Laakiin intaanan guda gelin barnaamijka, waxaan markan idinku soo dhoweynayaa qadar yar oo xayeysiinta bankiga IBS.
Macneeyaa tashiilaadka ama adeega saldhigga u ah fududaynta howlaha kala duwan ee dhaqaalaha, kuwa oo caawinaya horumarka dhaqaale ee dal kasta, sida waxbarashada, caafimaadka, isku socodka, isgaarsiinta, baananka.
International Bank of Somalia waa bangi casri ah oo ka diiwaan gashan Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxa uuna fuliyaa dhammaan howlaha ganacsiga iyo maalgashiga, iyadoo uu u shaqeeyo qaab waafaqsan shareecada Islaamka. Wuxuuna dalka ka hirgeliyey adeegyo fara badan oo aysan horey u heli jirin bulshada Soomaaliyeed. Bangiga waxa uu dadaal dheer ah ku bixinayaa daboolidda baahida maalgelinta ganacsiga bulshada. Sidoo kale bangiga waxa uu dhowaan bilaabay hirgelinta adeegyo fara badan oo lagu kobcinayo dhaqaalaha shirkadaha waaweyn, kuwa yaryar, hay-adaha dawliga iyo kuwa madaxa bannaan.
Runtii aad iyo aad ayuu ugu faa'iideeyey dadka waddanka, isagoo la jaan qaaday nabadgelyadii iyo wakhtigii dadku u baahnaa inay helaan kor soo qaadid iyo maalgelin.
Bangiga wuxuu ka shaqaynayaa u abuuridda fursado maalgashi iyo ganacsi hantiilayaasha Soomaaliyeed, isagoo dhiirigelinaya dhammaan fikradaha ganacsi ee wax ku oolka ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga oo ka mid ahaa dadkii uu maalgelinta u sameeyey, ganacsigayga kor uu soo qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Bangiga waxa uu kaabayaa ganacsatada yaryar isagoo u sameeyey adeeg u gaar ah, kaasoo qayb lixaad leh ka qaadan kara soo kabashada dhaqaalaha dalka iyo horumarinta habnololeedka bulshada. IBS waxa uu leeyahay adeegyo lagu maalgelinayo guryaha, baabuur, hantida maguurtada ah. Bangiga waxa uu kusoo kordhiyey nidaamka ganacsiga dalka adeegyo lagu horumarinayo maalgelinta kaabayaasha dhaqaale iyo adeegyo ku habboon ganacsiga waaweyn sida LC-yada. Waxaa intaasi dheer adeega xawilaadda lacagaha bangiyada dunida oo dhan iyo adeegyada caymiska hantiyeed iyo mid caafimaad. IBS waxaa kaloo uu bulshada ula diyaar yahay talosiin ku aadan arrimaha ganacsiga, maaliyadda iyo qaabka ugu habboon ee lagu maarayn karo. Bangiga waxa uu xarumo kala duwan ku leeyahay magaalada Muqdisho sida Xamarweyne, Bakaaraha, Nambar 4, Suuqbacaad Iyadoo dhowaan uu ka furi doono xarumo cusub garoonka Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho. IBS waa hoygaaga bangiyeed iyo horyaalka maalgelinta IBS.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan mar kale. Qadarkaasi xaysiinta ee bangiga IBS oo barnaamijkan maalgeliyay inta aynu kaga gudubno, waxaan markan gudageli doonaa warbixin kooban oo ka hadlaysa kaabayaasha dhaqaale iyo noocyadiisa kala duwan oo aanu ka diyaarinay mowduuca barnaamijka ee toddobaadkan. Waxaana dabadeed aanu u gudbi doonaa qeybaha su-aalaha ee barnaamijka iyo daawadayaasha oo telefoonka iyana barnaamijka kaga qeyb qaadan doonaa. Hase yeeshee markan aan warbixinta idinku soo dhaweyn.
Dhaqaalaha waxaa lagu micneeyaa tashiilaadka ama adeega saldhigga u ah fududaynta howlaha kala duwan ee dhaqaalaha, kuwa oo caawinaya horumarka dhaqaale ee dal kasta, sida waxbarashada, caafimaadka, isku socodka, isgaarsiinta, baananka iyo hay-adaha maaliyadda, waraabka, tamarta iyo teknolojiyada casriga ah. Si guud waxaa lagu qaybin karaa laba ama saddex qaybood oo waaweyn marka la eego nuucyada kaabayaasha kobcinta dhaqaalaha, kuwa oo kale ah kaabayaal dhaqaale, economic infrastructure, waraabka, tamarta, gaadiidka, isku socodka iyo wixii lamida; kaabayaal bulsho, social infrastructure, waxbarashada, caafimaadka iyo guryeynta; iyo kaabayaasha hay-adaha, institutional infrastructure, dhismaha awoodda maamul ama hay-adeed ee adeeg ama wax soo saar. Kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha faqriga ayaa iyana loo kala qaadaa: macnaha faqriga, asbaabta faqriga, istiraatiijiyadda dhimista faqriga, doorka maalgashiga gaarka ee dhimista faqriga iyo kobcinta dhaqaalaha. Haddaba sida aynu ognahay, Soomaaliya waxay leedahay kaabayaal dhaqaale oo u baahan dayactir xoogan. Sidee ayay Soomaaliya ku horumarin kartaa kaabayaashaas?
Waa hagaag, aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdifataax Xasan Faarax oo warbixintaasi inoo soo gudbinayay, ka hadlaysay kaabayaasha dhaqaalaha iyo nuucyadiisa kala duwan. Qaybtii su-aalaha ayaan gelayaa mar kale. Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaan leeyahay soo dhawow oo barnaamijka toddobaadkan marti ku ah. Doctor, inta aanan gudagelin su-aalahan, waxay noqon doonaan su-aalaheena laba qaybood, oo qaybta koowaad su-aalaha tooska ayaan ku weydiin doonaa, dabadeedna qaybta su-aalaha ha iyo ma ayaan u gudbi doonaa hadduu Alla idmo, iyadoona dadka aan teleefanada siin doona. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, dad badan ayaaba waxba ka ogeyn ama isweydiinaya waa maxay kaabayaal dhaqaale. Waxaanad moodaa inay tahay su-aal weyn oo u baahan in fasiraad badan ay dadku ka helaan. Marka koowaad, kaabayaal dhaqaale maxay yihiin?
Waad mahadsan tahay adiga. Waxaan salaamayaa iyo dadweynahana dhegeysanayba. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa run horta sidaa kooban eed looga hadlay warbixinta imika aad ku sheegteen, kaabayaasha dhaqaaluhu waxyaabaha lafdhabarta u ah ee aasaaska u ah. Tusaale waxaan odhan karnaa masalan, dee guryuhu waxay u baahan yihiin foundation, sees bay u baahan yihiin gunta laga soo dhiso, waxay u baahan yihiin tiirar bay u baahan yihiin. Marka taasoo kale ayay u taagan yihiin kaabayaashu dhaqaalaha u taagan yihiin. Kaabayaashu maaha kuwa wax soo saaraya. Waxaa la yidhaha wax soo saar iyo kaabayaal iyo wixii lagu shaqaynayay inputkii ahaa la gelinayay ayaa mugti loo qaybshaa. Marka kaabayaashu waxa weeyaan adeega guud iyo infrastructure waxaa la yidhaahdo, oo ah ama dhismayaalka ama muxuu ahaayey aqoonta taalaba ha noqotee. Laba qaybood baana loo kala qayba marka laga hadlayo kaabayaasha dhaqaalaha, ama saddex qaybood baa loo qaybiya sida warbixinta baad ku sheegteen. Saddexdaa qaybood waxa weeyaan kaabayaal dhaqaale oo muuqda oo la taaban karo, Oo ay ka mid yihiin masalan wadooyinka ka mid ah, waxaa ka mid ah boorka ka mid, dekedaha ka mid ah, waxaa ka mid a muxuu ahaayey dhulka iyo wax soo saarkiisaa ka mid a, waxaa ka mid a jidadkaa ka mid a, waxaa ka mid a biriijyadaa ka mid a, waxaa ka mid noqon kara muxuu ahaayey airportada ka mid a.
oo ay ka mid yihiin.
Waxaasoo dhan waa kaabayaal dhaqaale weeye. Marka waxaa la odhan karaa muxuu ahaay, waxaa kaloo ka mid noqon kara isgaarsiintiibaa ka mid a, waxaa ka mid a muxuu ahaayey oo iyaduna soo gelaysa tamartiibaa ka mid a, oo waxyaasoo dhan waad u baahan tahay.
Waxay noqonayaan kaabayaasha dhaqaale.
Kaabayaashii dhaqaale u baahan tahay. Intaasoo dhan markaa waxay noqonayaan kaabayaashii caawinayey dhaqaalihii caawinayey ee saldhigga gundhiga u ahaa. Marka waa kuwa muuqda wey kuwaas.
Waay, kuwa muuqan miyaa jira?
Kuwaan muuqan waxa weeye laba qaybood baa loo kala qaybin karaa. Mid waxa weeyaan, mid waa social, bulshada, oo waxa weeyaan bulshada Aqoontooday ku xidhan tahay, caafimaadkooday ku xidhan tahay, awooddooda garashay aqooneed bay ku xidhan tahay, isku tiirsanaantooda bulshay ku xidhan tahay, organisation ahaan sida u dhisan yihiin bay ku xidhan tahay. Taasina waxaa la odhan karaa macnaha bulshadii iyadna waa moogtay waa awood kaloo kaabayaal dhaqaalo muuqda wey oo markaa xirfadii muxuu ahaayey shaqaaluhu waa muhiim wey.
Waa kaabayaal dhaqaale muuqa. Waay. Waay.
Waxaa kaloo iyadna ka mid ah institutional, kuwa hay'ad, hay'addii waa organisation dhisan wey, shuruuc iyo nidaam bay ku shaqaynaysaa, sistamyadii ay ku shaqaynaysay.
Waay.
Markaa iyada lafteedu wuxuu noqonayaa kaabayaal dhaqaale oo sahlaya sida nidaamkii maamul uu markaasi uu shaqeeyay shuruucdii.
Waxaasoo dhan kaabayaal dhaqaale isku yidhaah.
Waxaasoo dhan waxay noqonayaan kaabayaashii dhaqaalihii ee hagayey in wax la soo saaro.
Waay. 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 Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, aad baad u mahadsantaha sida aad usoo koobtay kaabayaasha dhaqaale, macno muuqdana aad uga bixisay oo aan isleeyahay dad badan way ka faa'iidaysanayaan. Marka hore waxaan kaloo ku weydiinayaa oo ah su-aasheeda labaad ee noqonaysa oo ay la xiriirta arrintan. Waxaad inoo waadixisaa oo ay noo faahfaahisaa muhiimadda ay leeyihiin kaabayaasha dhaqaale ee wadanu leeyahay, halkee ayayse ka gelayaan horumarinta dhaqaalaha?
Kaabayaasha dhaqaaluhu sidaan u sheegayba waxa weeyaan waa lafdhabar wey. Haddaanay jirin kaabayaasha dhaqaalihii, dhaqaale ma samaysmi karo. Bicnaa waxa weeyaan waa ardiyadii, waa dhulkii uu dhaqaaluhu ku dhismi lahaa wey, wixii kobcin lahaa wey. Haddii aan lahaynin masalan energy lahayn, haddii aanan jidad lahayn, haddii aan poorkii lahayn, haddii aan muxuu ahaayey lahayn biyihii waxaasoo kale lamid aan lahaynin, dee waxa weeyaan dhaqaalihii ma samaysmay wey, iskama samaysmi karo. Marka dhaqaalihii wuxuu u baahan yahay marka hore infrastructure loo sameeyo oo sahli kara inuu dhaqaalihii ku kobco, oo wixii aad soo saaraysa markaa masalan beer aad doonayso inaad samayso, waa inaad haysaa muxuu ahaa, waa inaad dhulkii uu jiraa, waa inuu jidkii loo mariyey jiraa, waa inay suuqii la geyn lahaa waa inuu jiraa, waa inay muxuu ahaa biyihii jiraan, waa inay tamartii jirtaa aad ku shaqayn lahayd, waa inay shaqaalihii jiraan muxuu ahaa xirfadda u lahaa, aqoonta u lahaa ismani, waa inay mishiinadii ka shaqaynayey muxuu ahaayey isticmaalaysay ay jiraan. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan kaabayaal sahlaya in productiga ama wax soo saarkii aad doonaysay si uu si wanaagsan ugu soo baxo.
Aad u gaarto.
Marka haddaanan kaabayaashii aanay samaysnayn, dhaqaalo samaysmi karaaba horta ma jiro, lamaba mugtay maba suuraysan kartid inuu dhaqaalo meesha uu soo baxo haddaanay kaabayaasha jirin. Marka kaabayaashu waa awoodda wax soo saar ee dal leeyahay.
Waay.
Awoodda wax soo saar waxaa lagu qiimeeyaa kaabayaasha dhaqaalaha ee infrastructure-kee dalkaasi uu leeyahay ayaa lagu qiimeeyaa awoodda wax soo saar ee uu dalkaasi uu leeyahay. Marka waxaad qiimeynaysaaba markaasi waxaad soo saari karto iyo sidaad u soo saari karto.
Marka waxaad muddo asaas inay yihiin.
Aasaaskii weeyaan markaasi.
Waay. Dhinaca kale, sidee baa loo maalgelin karaa kaabayaasha dhaqaale marba haddii ay yihiin iyagu aasaaskii dhaqaalaha? Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, sidee iyagu loo maalgelin karaa? Ma yihiin wax dad privateka ama dadka gaarka ahee howlaha gaarkaa ka shaqeeya ay maalgelin karaan? Dhinaca kalese miyaanay jiri karin in ku takrifal uu ku yimaado kaabayaashaasi maadaama ay yihiin kuwa bulshada ka dhexeeya ama ummadda ka dhexeeya?
Kaabayaasha dhaqaalaha badanaa intii berigii hore muxuu ahaye intii globalization iyo market economygana aada usii xoojin, waxay ahayd wax dowladdu samayso.
Waay.
Oo waxaad oran kartaa jid laamiya waxaa dhisi kara uun dowlad, oo deked waxaa samayn karta dowlad, oo airport waxaa dhisi kara dowlad, oo masalan electriga ama powerka dalka waxaa xukumaysa dowlad, energyga waxaa xukumaysa markaasi dowlad.
Dowlad. Energy.
Markaa saasay ahayd berigii hore, waxay ahayd wax public goods la yidhaho moogtahay, ama service adeeg dad ay dowladi bixiso, ay dowladi bixiso ay ahayd.
Public dhinaciisa mara waay.
Laakiin waayadan dambe waxa weeyaan wuxuu noqon karaa private buu noqon karaa, wax dadweynuhu bixin karo, wax kambaniye gaar loo leeyahay bixin karaan, oo hadday jidadkii dhisaanna lagu isticmaali karo muddo dheer, iyaguna ay markaasi kharashkii ka galay ay soo ceshan karaan.
Waay. Aha.
Marka iminka qaab waxaa loo sameeyaa dowladdii iyo shacabkii iyo kambaniyadiiba ay ka wada qayb gali karaan ayaa horta loo samayn karaa. Waayo wuxuu u baahan yahay capital xoog loo baahan yahay, micnaha maalgashi xoog leh ayuu u baahan yahay.
Waay.
Mar hadduu taas u baahan yahay, dowlad keligeed ma samayn, ka qayb galaan kambaniyada waaweyn ee awoodda leh inay muxuu ahaye ay servicekaas sameeyaan. Sida masalan maanta isgaarsiintoo kale iyo telefoonadeenoo kale, dabcan waa hay'ad weyn wey, waa kambaniye waaweyn wey.
Waay.
Sidaa ay u bixinayaan ay adeegaas u bixinayaan ayaa loo bixin karaa markaasi kuwa kalena muxuu ahaa loo samayn karaa, hadday noqoto bankingkii systemkii hadday noqoto iyo hadday noqoto muxuu ahaayey infrastructurekii muuqday ee muxuu ahaye physicalka ahaa hadday noqotoba.
Marka aad ba ay dhinaca privateku ay qayb uga qaadan karaan dhismaha kaabayaasha shaqo.
Uga qaadan karaan.
Waay.
Waxaad moodaa in wadamo badan ay burbureen kaabayaashii dhaqaale ay lahaayeen, oo Soomaaliyaba ay ka mid tahay, oo aad moodid in ay aad u burbursan yihiin kaabayaashii dhaqaalaha ee waddanka. Maxaa keena burburka ku yimaada kaabayaasha dhaqaale? Sideese loo ilaalin karaa?
Kaabayaasha dhaqaalaha dabcan waa burbureen, oo dee dowlad la'aantii iyo shacbigeenoonan garanayn, inta badan aan fahmin markaasi inay kaabayaasha moogta yihiin wax dadku wada leeyahay, wax ummaddu leedahay, oo inay cid waliba ay ilaalisaa u baahan tahay. Waxaa loo fahmay xukuumadihii dictatorkii ee shuuciga ahaa, iyo waxaa loo fahmay wax mugtay xukuumaddii ka turjumaya ayaa loo fahmay. Marka la dagaalankii xukuumaddii baa wuxuu galay moogtay in la burburiyo kaabayaashiina la burburiyo.
Wixii kaabayaasha dhaqaale.
Laakiin hadday dadku muxuu ahaayey la fahamsiiyo inay waxaan iyagu leeyihiin oo dadku leeyihiin oo dalku leeyahay oo u aayayo, waxaa laga yaabaa aqoontaasi gaadhsiisan tahay inaanay muxuu ahaayey aanay burburin. Dabcan wax badan baa inaga burburay, oo waxaa inaga burburay dee wax alla wixii aynu dhisanay muddadii, inkastoo muddo gaaban baynu ku dhisanay, warshada ku dhisanay, jidad ku dhisanay, airport ku dhisanay, dekeda ku dhisanay waaweyn. Laakiin haddana dowlad la'aantii baa keenaysa.
Waay.
Waa waxyaabaha aana dowladdu kaabayaasha aana dowlad kama maarmaan. Maxaa yeelay markay tahay wax dadku wada leeyahay, dee waxay noqonaysaa waxaana cidiba lahayn. Waxaana cidiba lahayn oo waa hanti masalan dowladeed marka la yidhaahdo, lacag dowladeed marka la yidhahdo, si aanay cidiba lahayn oo kale ayaa loo isticmaalaya. Marka ama loo burburinaya ama muxuu ahaayey loogu takrifalaya. Marka waa waxyaabaha kaabayaashu dowladda xoojinaya weeye, ee dowladdu inay ilaaliso, dadweynuhuna ay fahmaan inay iyagu leeyihiin oo ilaashadaan loo baahan yahay.
Ay ilaaliyaan.
Waxay naga burburay runtii wixii muuqday ee dhisme ee muddadii muxuu ahaa 60kii laga soo bilaabo ilaa aynu mogtay 90kii soo gaadhnay aanu samaynay ayaa inaga burburay.
Waay.
40-kaa sano ku dhowaad aynu muxuu ahaay ama muddada aynu muxuu ahaa samaysanay ayaa inaga burburay. Inagama burburin keliya kii muuqday, waxaa inaga burburay, waataanu nidhi kaabayaashu waxay u qaybsamaan kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqan.
Iyay kuwaan muuqan. Waay.
Waxaa inaga burburay kuwii aan muuqan ee institutionska ahaa. Waayo institutionska waxa isku hayaay waa maamul weeye, waxa isku hayaay waa shuruuc weeye, waxa isku hayaa waa xeerar weeye, sooman garan, waxa isku hayaay waa system muxuu ahaayey lagu shaqeeyo sidii warshadeedoo kale u shaqaynaya oo muxuu ahaayey wareegaya weeye.
Waay. Uu shaqeynaya. Waay.
Marka systemkii markuu burburo, waxa weeyaan kuwii muxuu muuqdayna waa burburay.
Kuwii muuqdana waa burbureen. Aha.
Waxay naga burburay muxuu ahaa institutionkii garaadkii aqoontii iyo moogtay aynu lahayn ayaa inaga burburay, oo maskaxdii muxuu ahaa oo deedu moogtay la waayay.
Aha. Waay. Waay.
Marka saddexdaa qayboodba dalkii way ka burbureen.
Aha. Waay.
Hadday institutionku inoo dhisin lahaayeen, iyagaa xajin lahaa kaabayaasha muuqda, ilaalin lahaa.
Kaabayaashu waa ilaalin lahaa inaysan burburin. Waay. Waay. Su'aasha ugu dambeysa ee qaybta su'aalaha tooska ayaan ku weydiinayaa. Mar haddii aad dabcan ka sheekaysay in kaabayaashu ay siyaabahaasoo dhan ay u burburi karaan, dhinaca kalena dabcan way dhismi karaan. Goorma ayay Soomaaliya oo ka mid ah waddamada kaabayaasheeda dhaqaale ay burburan ay gaari kartaa horumar ballaaran oo laga sameeya xagga kaabayaasha dhaqaalaha? Maxayse yihiin siyaasadaha loo baahan yahay ee uu waddanu yeesho si horumarkaasi loo gaaro?
Soomaaliya runtii fursado badan bay haysataa inay kaabayaasheedii dhaqaalaha soo ceshato. Waxaanad ka garan kartaa muddada ugu badan ee kaabayaasha dhaqaaluhu ay samaysmeen, de waxaan odhan karaa waa 69-kii ilaa muxuu ahaa 80-adii ayay samaysmeen.
Waay.
Waa muddo gaaban weeye, macnaha tobaneeyo sano weeye.
Aha.
Hadday fursad markaa dadku ay isku aaminaan oy dowladnimada aaminaan ooy nabadgelyada dalkooga ku soo dabaalaan oo ay nidaam shuruuc oo ay ku taasaa horta ugu muhiimsan oo infrastructure-kiya, oo nidaam shuruuc oo ay isku aaminaan la sameeyo oo dowladnimadiina lagu kalsoonaado.
Aha.
Waxaan qabaa Soomaaliya waxaa soo jiidanaya kaabayaasha dhaqaaluhu waa wax soo saarka la filaya weeye. Soomaaliya wax soo saarkeedu waxa weeyaan xad ma laha. Hadday noqoto dhinaca muxuu ahaaye beeraha noqoto, hadday noqoto dhinaca kalluumaysiga noqoto, hadday dhinaca macdanta iyo muxuu aha ku jira ha noqoto, hadday dhinaca tijaarada iyo mogtay istaraatiijiyada mandiqada ay ku taalla ay noqoto, dekedaha ay u baahan tahay noqoto, hadday muxuu ahaayey xoolaha iyo mogtay hadday noqoto, micnaha waxa weeye Soomaaliya kaabayaasha waxaa loo sameeyaa micnaha wax soo saarka lagu gaarayo.
Oo la filayo weliba. Noqoto tamarta. In noqoto. Dhinaca xoolaha iyo.
Marka waxaa muuqda wax soo saarkii lagu gaaraya aad buu muuqdaa. Adduunkuna maanta muxuu ahaayey cid kastoo danliyada ama way maalgelin kartaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay un keliya marka hore muxuu ahaayey soft infrastructure khafiifka, infrastructurekii khafiifka ahaa, taasoo ah shuruucdii dowladnimo, nidaamkii hay'adeed ee maamul oo lagu kalsoonaan karo.
In la helo. In la helo. Aha. Aha.
Waay.
Hufnaan iyo muxuu ahaay is-aamin ku dhisan.
Waa aasaas dowladnimo adag waa oo adag.
Intaa haddii la asaaskii dowladnimo haddii la helo, adduunku waa maalgashanaya, dekedaheyga waa la dhisi karaa, jidadkeedana waa la dhisi karaa, muxuu aha wax soo saarkeedana waa la kobcin karaa.
Aha. Fursad badanna way bannaantay.
Marka fursadda taalaa iyo istiraatiijiyada iyo baahida loo qabo khayraadka Soomaaliya yaalla ayaa wuxuu keenayaa in kaabayaal dhaqaalo deg deg loo sameeyo haddii la dejiyo nidaamkii lagu gaari lahaa.
Aha. Aha. Waay. Waay. Aad baad u mahadsantahay, doctor. Taleefanada ayaan sii doonaa dadka, laakiin mar kale aan ku laabto dhinaca xaysiinta iyo bangiga IBS.
International Bank of Somalia waa bangi casri ah oo ka diiwaan gashan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxa uuna fuliyaa dhammaan howlaha ganacsiga iyo maalgashiga iyadoo uu u shaqeeyo qaab waafaqsan shareecada Islaamka. Wuxuuna dalka ka hirgeliyey adeegyo fara badan oo aysan horey u heli jirin bulshada Soomaaliyeed. Bangiga waxa uu dadaal dheer ah ku bixinayaa daboolidda baahida maalgelinta ganacsiga bulshada. Sidoo kale bangiga waxa uu dhowaan bilaabay hirgelinta adeegyo fara badan oo lagu kobcinayo dhaqaalaha shirkadaha waaweyn, kuwa yaryar, hay'adaha dawliga iyo kuwa madaxa bannaan.
Runtii aad iyo aad ayuu ugu faa'iideeyey dadka waddanka, isagoo la jaan qaaday nabadgelyadii iyo waqtigii dadku u baahnaa inay helaan kor soo qaadid iyo maalgelin.
Bangiga wuxuu ka shaqaynayaa u abuuridda fursado maalgashi iyo ganacsi hantiilayaasha Soomaaliyeed, isagoo dhiirigelinaya dhammaan fikradaha ganacsi ee wax ku oolka ah. Abuuridda fursado maalgashi iyo ganacsi hantiilayaasha Soomaaliyeed, isagoo dhiirigelinaya dhammaan fikradaha ganacsi ee wax ku oolka ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga oo ka mid ahaa dadkii uu maalgelinta u sameeyey, ganacsigayga kor uu soo qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Bangiga waxa uu kaabayaa ganacsatada yaryar isagoo u sameeyey adeeg u gaar ah, kaasoo qayb lixaad leh ka qaadan kara soo kabashada dhaqaalaha dalka iyo horumarinta habnololeedka bulshada. IBS waxa uu leeyahay adeegyo lagu maalgelinayo guryaha, baabuurta, beeraha iyo dhammaan hantida maguurtada ah. Iyo horyaalka maalgelinta IBS. International Bank of Somalia waa bangi casri ah oo ka diiwaan gashan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxa uuna fuliyaa dhammaan howlaha ganacsiga iyo maalgashiga iyadoo uu u shaqeeyo qaab waafaqsan shareecada Islaamka. Wuxuuna dalka ka hirgeliyay adeegyo.
Waa hagaag, aanu intaa kaga gudubno qadaradaasi xaysiinta ee bangiga IBS, International Bank of Somalia. Dhowaan taleefanada ayaan siin doonaa daawadayaasha si su'aalahooda ay u soo weydiiyaan Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha, waxna ka yaqaana labada dhaqaale ee reer galbeedka iyo weliba kan waddamada Islaamka. Telefoonka aan markana eego. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Walaal, waa Qadar Xasan Ibrahim oo ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeeni.
Waaya Qadar, haddaad barnaamijka la socotay, su'aashaada ku saabsan mawduuca aynu ka hadlayno.
Mawduucan ka hadlayno waa mawduuc aada u ballaaran. Yani markaan ka hadlayno kaabayaasha dhaqaale ee dalka Soomaaliya, wuxuu ka soo geli karaa meelo aada u fara badan, sida beeraha, kalluumeysiga iyo waxyaalo kale aada u fara badan. Marka waxaan ognahay hay'adaha qaarkood dalka ka bixiya mucaawinada ama waxyaalaha kale, markii dadkii lacag geliyaan beeraha ama xilligii beerihii u soo gali rabo inay keenaan mucaawina, taasoo mucaawinadaas ay ula jeedaan dadkii xoolihii ay soo goostay meeshii laga gabanayan dadkiina mucaawinada aadayaan.
Aha.
Sidoo kale dalka wuxuu leeyahay ma laha warshadihii hore ee dalka ka shaqey jiray qaarkood, ilaa hadda wax dib loosoo cusboonaysiiyey ma laha. Marka ilaa hadda waxaan ogeynaa maalinta maalinta ka dambeeya in hoteelo aad u fara badan la furaayo. Marka dadka Soomaalida qaarkood ama ganacsatada meeshii hoteelo fara badan ay ka fur lahaayeen, sooma habooneen in ay ka furaan hal warshad inay isku tagaan, sida dadkana dhaqaale fara badan ugu helaan, wadankana wax soo saarkiisana aada ugu bato.
Waaya. Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan su'aashaadu laba dhinac ayay isugu xiriirsan tahay, doctor, oo midda koowaad ah wuxuu ka hadlayaa saameynta ay yeelan karto xilliyada, wuxuu yidhi, beeraha ay soo go'ayaan oo dadku ay beeraha guranayaan ayaa hay'aduhu mucaawinada waxay keenaan dalagyo kale. Marka fursaddaasi dhinaca kaabayaasha dhaqaale ee beerihii ee ahaa iyo wax soo saarka ay sameynayeen culayska ay leedahay. Dhinaca kalese wuxuu ku leeyahay
Hoteelo badanaa laga furay waddanka oo aad u batay weliba. Haddii dhinacaas ay bataan, soo ma habbooneen ayuu leeyahay in bal dhinaca warshadaha dib loo fiirsho oo warshada loo soo kordhiyo, meeshii xoogga la saari lahaa in hal dhinac dadku ay isugu bataan?
Yes, waa runtii su-aal wanaagsan weeye. Labada arrimoodba waa wax jira weeye. In hay-adaha mucaawanaha bixiyaana ay bixiyaan xilligii ay dadku wax mogtay soo saari lahaayeen, taasina ay mogtahay ay runtii siinayso niyad jab ku ridayso wax soo saarkii dadku ay ku dhiiran lahaayeen. Maxaa yeelay ninka galley soo saari lahaa ee markaasi xilligii galleydu marka dambe kuma noqonayo inuu beertii beero. Taasi waa wax soo saar weeye. Kaabayaal macnaha waa wax soo saarki weeye laftiisii weeye. Marka in siyaasad laga lahaado, la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka, la dhiirigeliyo waa muhiim weeye. Oo arrintaa runtii markaynu eegno, dee Soomaaliya oo dhan waxay noqotay, waxay ku xidhnaatay ganacsi dibadeed oo wax alla waxaa lagu isticmaala alaab Soomaaliya lagu isticmaala, xitaa cuntadii.
Waa inta badan.
Innagoo masalan xoolo leeyahoo moogtahay laynagu yaqaano inuu dad xoolo dhaqataan ahay, haddana caanaha waan soo dhoofsanaa oo caanaha ugu badan baa dibadaha inooga yimaada.
Waay.
Marka taasi macnaha waxay keenaya kama inaan faa'iidaysan khayraadkeennii, laakiin warshado dad kale leeyahay baynu muxuu ahaay dhiiri gelinaynaa inay muxuu ahaay ay dee macaashkooga sii kordhiyaan oo markaa dhaqaalahooga sameeyaan.
Iyagu dhaqaalo sameeya.
Marka in muxuu ahaay la siyaasad la sameeyo lagu dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha, wax soo saarka gudaha lafteeda marka beeraha laga hadlayo, infrastructure-kii bay u baahan tahay.
Waxa dibaddana lagu yareeyo. Aha.
Waxay u baahan tahay waddadii muxuu ahaay uu alaabtan ku keeni lahaa bay u baahan tahay, baabuurkii uu ku soo qaadi lahaa uu soo mari lahaa bay u baahan tahay, energygii uu ku soo saari lahaa bay u baahan tahay, waraabkii iyo biyihii uu markaa ku waraabin lahaa ayay markaasi u baahan tahay.
Aha. Waay. Marka hadda waxa taagan wax weyn maahanba.
Marka waxyaabahaas waa la heli karaa, laakiin waxaa markaasi taasi ku samaynaya niyadjab gelinaya beeraleyda ama dadka wax soo saari lahaa waxay alaabta dibadda ka imanaysa ee bilaashka ka imanaysa, taasaa keenaysa.
Dibadda laga keenay, waay.
Tan kale haddaynu nidhaahno, runtii waa arrin muuqata weeye.
Dhinaca hoteelada.
Dhaqaaluhu stage wuxuu maraa, maraaxil kala duwan buu maraa.
Waay.
Dadku horumarku wuxuu ka bilowdaa beeraleyda aasaas u ah.
Aha.
Beeraleyda ayaa aasaas u ah oo dee cuntadii la beeray muxuu la soo saaro oo dadku wuxuu ku noolaayo noloshiisa asaasiga ah inuu soo saaro. Laakiin waxaa ku xiga haddana muxuu ahaa warshadayntii baa ku xigta oo warshadley loo gudbo.
Aha.
Waxaa ku xiga marka haddana service, adeeg in laga shaqeeyo. Waxaad moodaa moogtahay adeegu waa heerka ugu sarreeya ee markaa imika dee uu gaadhay caalamku uu socdo weeye, inkastoo dhibaatadooda iskeeno markaasi dadkiiba ay ku mashquuleen in adeeg sameeyaan oo laga mashquulay waxyaabihii dhaqaalihii dhabta ahaa ee ama warshada ahaa ama wax soo saarka ahaa laga mashquulay.
Waay. Aha. Waay.
Laakiin mushkiladda innagana haysata waxa weeye innagoo aasaasiyaadkii ay dhinsan yihiin oo moogtay aanan moogtay cuntadeennii soo saarin oon warshado lahayn haba yaraatee, ayaa waxaynu ka bilown markaasi adeegii oo ah hoteeladii.
Aha.
Adeegu waxa weeyaan hoteeladii, waxa telecommunicationkii, waxaa ka mid diyaaradihii, taasaa ka mid ah, waa adeeg wey oo agabkiisa oo dhanna dibadda laga keenayo.
Oo agabkiisa dhanna dibadda laga keenayo. Aha.
Marka runtii waa waxa weeyaan waa dhaqaale micnaha korka ka raran oo salkii aan lahayn.
Waay. Marka uma hilinayso
Marka uma hiilinayso taasi wax soo saarkii asaasiga ahaa uma hiilinayso iyo kaabayaashii dhaqaalaha.
kaabayaasha dhaqaale iyo kaabayaasha dhaqaalaha horumarintiisa.
Waa inay beeraha ka soo bilowdaan, haddana warshadeyn ku xigtaa, markaas haddana service loo muxuu loo gudbo.
Waay. Waay, aad baad u mahadsantahay. Telefoon kale ayaan aadaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cusmaan Maxamed oo Arab ku magac dheer, degmada Kaxda ayaan ka soo hadlayaa.
Waayo, adoo codkaaga sare u qaadaya ee su-aasha aad qabto iyo haddii ay jirto tala ku saabsan mawduuca aynu ka hadlayno.
Horta aad u mahadsan tahay adiga barnaamijka Cabdullaahi, barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha hadda ku jira iyo mas'uul kula jooga iyo ummadda dhegeysanaysa inta waa salaamaya.
Ay waay.
Waxaan rabaa inaan tala bixiyaan rabaa, tala, wax su-aala ma wado.
Waay.
Waxaan qabaa ganacsiga iyo dhaqaalaha wey waa hadda siyaasadda hortooda ka muuqda ku qoran. Ganacsiga waxyaalo badan oo hadda Soomaalida ay ka gudubtay oo waagii hore laga keeni jiray dibadda oo badan oo rag iskaashaday ee sameeyana jira oo looga maarmo waxyaalihii hore. Taas markaan soo qaaday, waxaa jiray joodaryaasha hadda dalka laga sameeyo, waagii hore dalka Kenya iyo Dubai iyo laga keeni jiray.
Aha.
Waa laga gudbay oo rag baa isbiirsaday oo keenay fikir, waa kan maanta jaarax noqday, ummadda waad ka faa'iidaysatay. Sidoo kale waxaa jiri jiray isaguna in laga keeno dibadda alaabahan caagadaha iyo laga sameeyo isticmaalka guryaha Soomaaliya aadka ugu badan.
Waaya.
Iyana rag baa la yimid iyagana oo keenay, waa looga maarmay dhaqaalihii faraha badnaa ee ku bixi jiray dalkan Kenya khaasatan marka loo fiiriyo. Waxaa kale oo jiray, waxaan rabaa marka ummadda kale ee hadda soo dejisa muxuu ahaa adeegyada kale ee aasaasiga ah Sida cabitaanadan hadda faraha badan ee iyada oo la heli karo in laysu tago oo warshad khudradda sameyso ama cabitaanada la sameeyo.
Waaya, talada u gudub ee adoo soo koobaya, waqtigu aad inoo haya, adoo mahadsan walaal.
Dadkan dibadda ka keenaya maalin kasta wax gasaca iyo wax bac ku soo galan oo kiimikooda aada u badan tahay. Dadkaasna inay isu geyso wasaaradda ganacsiga, ay fikir ujeediso, tiraahdo ku daya dadka idinka horreeyey.
Waay. Oo
Midda kale ee dhaqaalaha markaan u gudbo, waxaan rabaa inaan hal soo qaato Soomaalida ay arki la'dahay, taasoo ah hadda inta badan dalkeena wadooyinkiisa way burbursan yihiin, dhaqaalihii aad buu muxuu ahaa isheeg hoos ugu dhacay, gaadiidka la soo iibi maanta berri way burbura.
waay.
Waxaan rabaa, maxaa Soomaalida u diiday ganacsatada meesha ay baabuur keliya soo dejiyaan in doomo la keeno oo ku safra badda ku safra si ugu dhaqsada oo nabadgelyo ku geeya dadka, oo muxuu ahaa isheeg dekado fara badan baa dalka ku yaalla iyo kuwa kale oo macmal oo yaryar, in dadka inta Muqdisho laga qaado ama Kismaayo ama halkaas iyo Boosaaso loo gudbiyo, xagga Hargeysa loo gudbiyo, oo inta waddooyinka laga sameynayo ay isticmaalaan oo keenaan dooman dadka qaada sida dalalkan badanaha badda la isticmaalo, kana dhaqaale yar, kana dhaqaale yar, kana nabadgelyo fiican.
Waay waay. In badda la isticmaalo. Waay waay. Aad baad u mahadsan tahay.
Taasna waan soo jeedinayaa.
Halisteedana way leedahay. Waa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa dabcan taladaada ku aadan mawduuca. Telefoonka aan siiyo iyadoo waktiga uu aad inoo hayo, telefoon ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Walaal, magacaagii, halkaad joogto?
Waxay waa Cabdisiis oo jooga Adiga.
Cabud waa haye. Barnaamijka haddaad la socotay, su'aashaada.
Saaxiib, anugu su'aal hadda uma hayo, laakiin kala soo jeedin.
TV-ga aad buu agtaada uga dheer yahay, sidaa daraaddeed isma maqli karna. Aad baad u mahadsan tahay. Telefoonka kale aan siiyo. Halo, salaamu calaykum. Halo. Waaya, waxaan gelayaa markan dhinacii su'aalaha haa iyo maya, iyadoo waktiga uu aad inoo hayo. Haddii wakti uu noo soo haro ayaan dib ugu laaban doonaa.
Okay. Okay.
Su'aasha koowaad ee haa iyo maya oo si kooban aan rabo inaad iiga jawaabto waxay tahay: faqriga iyo horumarin la'aanta kaabayaasha dhaqaale ma wada socdaan?
Ha, si toosay wada socdaan.
Haye.
Maxaa yeelay awoodda wax soo saar weeye kaabayaasha dhaqaaluhu. Marka haddii awooddii wax soo saar ay hoos u dhacday, waxa weeyaan wax soo saarkii waa dhinmaya, wax la soo saari maayo. Mar haddaan wax la soo saarinna, waxa weeyaan dadkii dee faqriba iyo gaajo iyo income iyo dhaqaalo badan la heli maayo. Dhaqaalo wuxuu ku kobcayaa waxa weeye waa kaabayaasha weeye. Kaabayaashiina iyaga awoodda siinaya, wax soo saarka siinaya. Marka haddii awooddii aynu ay mogtay aysan jirin, den dhaqaalo badan ma soo baxayo.
Waay.
Marka baahi badan baa markaa jirta.
Waa wada socdaan marka.
Waa wada socdaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaabayaasha dhaqaale haddii ay horumarsan yihiin, dhinaca kale waa su'aasha labaad ee haa iyo maya.
Ha.
Ma dhihi karnaa waddankaasi dhaqaalihiisa waa u horumaray?
Haddii kaabayaasha dhaqaaluhu ay horumarsan yihiin, ha, maxaa yeelay kaabayaasha dhaqaalo waxaa lagu cabiraa, waxay cabirayaan oo mogtay kutusayaan awoodda hantiyeed ee reesamaal ee dalkaa yaalla.
Haye.
Marka hadduu reesamaalka dalkaa yaalla uu xoog badan yahay, ile kaabayaashii marka loo bedelo mogtay qiimay leeyihiin, waxa weeye wayna sahlayaan mogtay noloshii baana sahlayaan. Horumarku waxa weeye in nolosha la sahlo weeye.
Waay.
Noloshu inay sahlanaataana kaabayaashaasaad u baahan tahay.
Aha.
Jidad baad u baahan tahay oo tareenaad u baahan tahay oo waxaad u baahan tahay isgaarsiin wanaagsan oo deg degaad u baahan tahay, caafimaad baad u baahan tahay oo nadaafad baad u baahan tahay, muxuu ahaayey, biyaad u baahan tahay nadiif. Waxaasoo dhani waa kaabayaashii dhaqaalaha.
Marka way horumarayaan.
Marka haddii kaabayaashaasi ay horumarsan yihiin oy noloshii sahlayaan, dadkaasi macnaha nolol wanaagsan bay ku nool yihiin.
Aad baad u mahadsantaha. Dhinaca kale, su'aasha saddexaad ee islahaa iyo maya ayaan u gudbayaa, iyadoo waqtigu aad inoo hayo. Kordhinta dhaqaalaha door weyn ayay ka ciyaaraan kaabayaasha dhaqaalaha. Adigu sidaasi sax ma u aragtaa mise khalad?
Kordhinta
Dhaqaalaha door weyn ayay ka ciyaaraan kaabayaasha dhaqaalaha.
kaabayaasha dhaqaaluhu. Kaabayaasha dhaqaaluhu door weyn bay ka ciyaaraan. Mar kastoo muxuu ahaa kaabayaashaada dhaqaale ay sii xoogeystaan, waa mar kasta oo dhaqaalahaagu sii kobco weeye. Maxaa yeelay waxay sahlaysaa wax soo saarkii bay sahlaysaa. Waana ku celinaya, oo haddii aad samayso jidad wanaagsan dhulka beeraleyda oo dhan ka samayso, ood biyogelin iyo kanaalo wanaagsan aad muxuu ahaa ka samayso, that means inay wax soo baxayaan oy beeraleydii oo haa haddii dekado badan wanaagsan aad samayso, haddii tareenno aad ku xidho muxuu iyo jid aad ku xidho Afrikada inteeda kale iyo waddamada deriska, waxay noqonaysaa markaa inuu dhaqaalahaagii aad u kobco.
Oo wax isweydaarsi badan yimaadaan oo dhaqaalihiina waa kobcayaan. Aha. Aha. Aad baad u mahadsan tahay.
Marka
Su'aashaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha ee toddobaadkan oo aynu kaga hadlaynay kaabayaasha dhaqaalaha iyo faqriga. Laakiin hadduu Alla idmo, waxaanu mowduuc ballaaran ka dhigi doonaa waqtiyada soo socda faqriga iyo arrimaha la xiriira, iyadoo aan jeclaan lahayn in aan siino daawadayaasha kale Ee barnaamijka ku jiray ee qadka telefoonka soo gala, laakiin waktiga uu aad inooga idlaado. Toddobaadyada dambe aan siin doono fursad intaan ka ballaaran. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo barnaamijka marti igu ahaa, aqoon yahana ah dhinaca dhaqaalaha aad ugu xeel dheer, khibrad ballaarna u leh labada dhaqaale ee reer galbeedka iyo dhaqaalaha waddamada Islaamka. Toddobaadkanna barnaamijka aad igala qayb qaatay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha bangiga IBS International Bank of Somalia oo barnaamijkan iyana gacan weyn ka geystay, iyo saaxiibada TV-ga Universal ee iyana iga caawiyey barnaamijkan. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii waa naginta tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Soomaaliya waa bangi casri ah oo ka diiwaan gashan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxa uuna fuliyaa dhammaan howlaha ganacsiga iyo maalgashiga, iyadoo uu u shaqeeyo qaab waafaqsan shareecada Islaamka. Wuxuuna dalka ka hirgeliyay adeegyo fara badan oo aysan horey u heli jirin bulshada Soomaaliyeed. Bangiga waxa uu dadaal dheer ah ku bixinayaa daboolidda baahida maalgelinta ganacsiga bulshada. Sidoo kale bangiga waxa uu dhowaan bilaabay.